Cunugeyga habeenkii ma seexdo, habeenkii maalin saanaan u hayaa, inaa i caawisiinaan rabaa. Garab isiiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Hooyo ma ii noolo, aabana ma ii noolo, meelaan u orda malahan Ilaahay ahaynin. Garab isiiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya, cunugeyga ii daaweeya. Ilaaha daawo bixiya, Ilaahay garab ha idin siiyo, cunugeyga ii daaweeya.
Waa kuu gar dhiganaa ee si saxa igu garqaad. Haddii cunug yar uu kaa xanuunsado adiga aa dhashay ee nabar yar isha uu kaga soo baxo ama meel yar ay gududato, dhakhtaraa ula carartaa. Bal ka waran cunugaagii oo nabar madaxa kaga yaallo marxaladdan uu gaaray.
Garab isiiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Hooyo ma ii noolo, aabana ma ii noolo, meelaan u orda malahan Ilaahay ahaynin. Garab isiiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya, cunugeyga ii daaweeya. Ilaaha daawo bixiya, Ilaahay garab ha idin siiyo, cunugeyga ii daaweeya.
Bal ka waran haddii aad awoodi weyso nus doolar aad mooto ku saarto, iskabadaa lacagtii lambarka ee cunuga xanuunka aa aragtay idiin muuqda uu haayo, noloshiisa isbitaal inta la geeyey aan la baarin wax haayo.
Digfeeraan geeyey, waxay dhaheen askaan saar iyo baaritaan bixiyaa leedhahay. Waa awoodi waaye inaan sameeyo. Gurigaa isigiiga haystay, meelaan tegin malahan. Isbitaalaha lacag la'aanta waa tagay, waxban kama qaban karna ay dhaheen. Gurigaa iskiiga haystay, meelaan aad
Qiyaas hooyoy adigoo saan u haayo oo aan seexin karin oo meeshu u seexanayay nabarka intaa leeg uu ku yaallo.
seexiyo habeenkii anoo saan u haayo leela la joogaa bas, anaa barkin saan u santiixsada saana u haysanaa. Haddaan seexiyo waa qaqbanaa, waa ku qunfaca, ma jiifi kariyo. Waxay haaya ma sheegin ilaa hadda, waa baareen bas ay dhaheen ayaga.
Haddii siismada caanaha ay dhib ku tahay uu saxanayo ee inta la soo gediya caano la siinayo qof gandoon sida uu cabayan waa garan kartaa.
Marka qaar caanaha hataa markaa si uu ku saxanaa ma ku seexan karo, ma seexin kari. Habeenkii saana u hayaa, maalinkii saana u hayaa, meelaan teginna malaha.
Si carruurta annaga aan dhalnay Ilaahay tan uu uga badbaadiyo, carruur wanaagsanna uu noo siiyo, aan ku camal qaadanno oo aan caawinno. Lambarada iyo ciwaanada ay sheegtana waa kuwa ayada ay leedahay. Wax lacaga boliisia laygu soo dirin aniga, ayada ha loo diro, xaaladana ha la weydiiyo.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waa Muna Maxamed Abuukar. Cunugan yaraa iga xanuunsan oo magaciisa la Cabdiraxmaan Mawliid Xaaji, bishii afraad oo ku jiraa, wuu ku dhashtay. Awoodoo maanta aan meel aan ku geeyana ma haysti. Caawinaadaan u baahnaa cunuganeeta isbitaal oo baaritaanka aan ku baaray hataa waa u awoodi waaye inaan baaro. Maanta cid garab isiinaysa Ilaahay ahayna ma lahan. Muslimka islaameed waxaan ka rabaa inay i caawiyaan. Cunugeyga habeenkii ma seexdo,
Habeenkii maalin saana u hayaa, inaa i caawisiinaan rabaa. Garab isiiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Hooyo ma ii noolo, aabana ma ii noolo, meelaan u orda malahan Ilaahay ahaynin. Garab isiiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya, cunugeyga ii daaweeya. Ilaaha daawo bixiya, Ilaahay garab ha idin siiyo, cunugeyga ii daaweeya. Wuu ku dhashtay, way yareed markuu dhalanaye, marka ka dambeysa way sii weynaanaysay.
Digfeeraan geeyey, waxay dhaheen iskaan saar iyo baaritaan bixiyaa leedhahay. Waa awoodi waaye inaan sameeyo. Gurigaa isigiiga haystay, meelaan tegin malahan. Isbitaalaha lacag la-aanta waa tagay, waxban kama qaban karna ay dhaheen. Gurigaa isigiiga haystay, meelaan aadin malahan. Marka qaar caanaha hataa markaa si uu ku saxanaa ma ku seexan karo, ma seexin kari. Habeenkiisaana u hayaa, maalinkiisaana u hayaa, meelaan teginna malahan. Bishii afaraad oo hadda ku jiraa oo maanta oo 18-ka ay tahay oo dhalan yahay. Ya una sheefaa degan iskool boliisiya meesha la dhahayo, meeshaa deganahay.
Aabihiis maxaa qabtaa?
Aabihiisa garaasha Ceelgaabta oo ka xamaalinaya, garaashkii derbiga lagu xiray, meeloo ka shaqeeya malahan hadda, meeshuu iska fadhiyaa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan ka codsanaa cunugey inay goob caafimaad ii geeyaan oo ii garab qabtaan, ilaa inay i kaalmeeyaan oo wax ii qabtaan. Cunugey meel walbo caafimaad Ilaaha bixiye oo meel walbo caafimaadkiisa uu ku jiro ee ila tagaan. Intaanan dhibtoonayay haddana inay i garab siiyaan oo i kaalmeeyaan aan rabe. Lambarkeyga furaha 3 waaye, 72 04 24.
Magacee ku qoran?
Muna Maxamed Abuukar. Inay i caawiyaan, i garab istaagaan, kheyr Ilaahay idin siiyo. Maseexii habeenkii anoo saan u haayo leelasaa la joogaa bis, anaa barkin saan u santiixsada saana u haysanaa. Haddaan seexiyo waa qaqbanaa, waa ku qunfaca, ma jiifi kariyo. Wixii haaya ma sheegin ilaa hadda, waa baareen bas ay dheheen ayaga. Inaa inta wax loogu qaban karan ma umaleynayay ay dheheen. Bas waa ogaanayna waxay yihiin ogaanayna bas ay igu dheheen. Insha Allah kheyr Ilaahay idin siiyo. Ilaahay gacantooda wax kheyr qaba muslimiinta soo geliya. Hooyo dhibaateysanaa ahay, meel aan aad ma aqaano, ilmaheyga u xamaalanayay, ma xamaalan kari, cunug kuma dhaafi kari, meel aan aad ma aqaano. Ilaahay kheyr aad ha idin siiyo, i caawiya.
Muuqaalkan waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto dadaa jira aaminsan dadka xanuunsan marka la caawinayo in anaga lacag aan la qaybsano oo dadka sadaqada tushuusha gelinayo percentage baa la qaataa. Haddaa anaga percentage u baahan nahay, qofkan la caawinayo lacagaha aan ugu talagalnay lambarkeena ku qori lahayn. Waayo hadda waa muuqaal u duubna wuu tegey, wuxuu helma ognahay kun lagama rabo, bal annaga baa waraacsiina mararka qaar. Waxaan rajaynayaa dadka wax baxsanayo Ilaahay ajra ka siiyo, laakiin qofkaan baxsanayn ugu yaraan qofkan haddaadan caawi karin ha dhibaataynin. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.